Aynu ku bilownay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka taagnaa xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, madaxweynaha Soomaaliyana uu arrintaasi ka hor yimid. Shalay gelinkii dambe iyo xalay wakhti dambeba waxaa Muqdisho ka socday kulamo kala duwan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana mar kale la faray inay baaris dhab ah ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya? Wariyaha VOA ee Muqdisho Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa su-aalahaasi iyo kuwo kaleba waxa uu weydiiyey Professor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare iyo qaynuunka caalamiga ah ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Run ahaantii waxaan isleeyahay arrintaani waxa weeye dadka in badan ama siyaasiyiinta ama hoggaanka dadka hor socda waxay is-ilowsiiyaan xaaladda dalka uu ku jiro iyo maxaa la yidhahdaa qaabka nidaamkeena siyaasadeed uu hadda uu ku jiro. Dalku wuxuu marayaa xaalad kala guur ah, hay-adaha dastuuriga iyo shuruucda oo qabyo ah, dastuurkii oon dhammaystirnayn ama meelaha faraha badan dhammaystir u baahan, maxkamaddii dastuuriga oo kala saari lahayd hadday khilaafaad yimaadaan oo meesha ka maqan, hay-ado badan oo dastuuri ah ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa hawsha doorashooyinka hagaya sida la ogyahay heshiis siyaasadeed ama political agreement oo lagu gaaray doorashada dadban in la galo ayaa jira. Marka arrintaas badiba waxaa ka dhasha maadaama waxaan heshiis ay tahay aysan ahayn shuruuc cad oo mechanism la yaqaan leh, hay-adad daba jooga leh, xataa sharcigii doorashada yacni oo baarlamaanka u baasgaray aan lagu dhaqmaynin, waxaan dadban ay yihiin, waxaa ka dhalanaya khilaafaad siyaasadeed, waxaa ka dhalanaya awoodihii oo laisku riixo ama la kala jiito. Waa waxaan waxa hadda keenaya. Marka waxaan isleeyahay dhinac kastaba wuxuu daliishanayaa qodobo ka mid ah dastuurka ayuu daliishanayaa, waana markaad aragto qodobkaas ma dhinaca uu daliishanayo waa dhinac baa ka saxa, kan kalena markaad aragto dhinac baa ka saxa.
Khilaafkan labada xafiis gaar ahaan ee ka dhalatay arrinta Ikraan iyo shaqo joojinta Fahad agaasimihii NISA, sidee u saameyn doontaa doorashada Soomaaliya oo dhowr jeerna dib u dhac ay jireen markaad fiiriso jadwaladii soo baxa?
Saameyn xoog leh bay ku yeelanaysaa haddaan khilaafkan laga gudbin oon la xalin, sababto ah nidaamkan maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed, waxaa mar walbaba niyad sami iyo isku soo jiidid ayaa marxaladan looga gudbi karaa. Anaa qodob ku taagan iyo anaa qodob ku taagan looguma gaari kara. Hadday qadiyaddu sidaa noqoto, dib u dhac waxay ku imaanaysaa doorashooyinkii dhici lahaa. Waxaa imaanaya isku kalsooni la'aan oo hay-adihii fulin lahaa oo hab maamul iyo hab amni heer amniba yani yaa isku jahawareer ka dhacaya, sababtoo ah waxaa weeye dhinacyadii waxay kala wataan taliyayaal kala duwan iyo khilaafaad kala duwan. Marka taas marka waxa dib u dhac weyn ayay ku ridaysaa. Marka waxaa laga yaabaa doorashadan inay ilaa sanadka dambeba gaarto haddaanan arrimahaas meel laisla dhigan lagu heshin.
Waxa laysku hayo waa ammaanka markaad fiiriso, gaar ahaan agaasimihii NISA iyo ciidamada. Marka Soomaaliya ammaankaad og tahay iyo dagaalo ku furan, amniga se u saameyn kartaa arrintan?
Amniga run ahaantii saameyn ayay ku yeelan kartaa, sababto waxaa weeye hadda waxaa loo wada joogay xagga doorasho. Doorashada amnigeedii iyo amnigaas kala dhanba waxa ay ahayd prime ministerka iyo ajiisyadii inay iyagu ay hogaamiyaan, waxa ugu muhiimsana inay intaa noqoto. Laakiin arrintan gabadhan ayaa soo baxday oo run ahaantii la sheegay inay la dilay iyo lama dilin iyo la isku hayo. Marka qadiyadda noocaasa
inkastoo hay-addii sirdoonka ay dhimashada xaqiijisay.
Ha maya, xagga hay'adda dhimasho ayay xaqiijisay. Dhinacyadii kalena waxay sheeganayaan weli waan ka shakisannahay. Marka arrintaa waa arrin u baahan xuquuq muwaatin ku xiran, una baahan iskeed in oo looga dhigo wax hortabin leh oo goonideeda, laakiinse waa in aysan saameyn ay ku yeelan wax la yidhaahdo doorashadii iyo hab u socodkeeda iyo ammaankii guud. Ammaankii guud la-aan haddii hay-adihii ammaanka ka shaqaynayay iyo taladooda iyo meeshay talada ka qaadan lahayd muran uu soo galo.
Wuxuu noqonayaa qofkii yuu amar ka qaataa, taliyayaashii hadda wareer iyo yani yay la shaqeeyaan, hadday sirdoonka yihiin sirdoonkee la shaqeeyaan. Marka waxay noqonaysaa meesha arrimahaas xagga amnigii nafteeda iyo wada shaqayntii ayaa wuxuu soo gelayaa khalal weyn soo gelaya.
Mar kastoo dalku doorasho gala, muddo khilaafkana dhammaado, dhaqan siyaasadeed la bartay waa inay isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay sababta ugu weyne tan ay mar walba u timaado?
Waxay badiba ay ku timaadaa dadka yacni maadaama awoodaha mas-uuliyiinta aysan aad u kala xadidnayn, leanna waxaa weeye dastuurka kan waxa uu sameeyey awooddii waa la baahiyey. Maadaama la baahiyey hal dhinac kuma urursana. Maadaama la baahiyey oo laisku dheelatiraayo, iyadiina hay-adihii isku dheelatiraayey iyo hay-adihii kontarooli lahaa ee haddii dhinac qofkood uu ka weexdo mise hay-adii ay ka weecato oo hay-adihii dastuuriga ahaa sida maxkamadda dastuuriga maadaama aysan joogin, shuruuc oo iyo hay-adihii dastuuriga wakhtigoodina uu dhammaaday, waxay u baahan tahay marka in aad loo fahmo, siyaasiyiinta ay aad u fahmaan waxyaalaha in heshiis siyaasadeed ayaa lagu jiraa. Marka wadahadal iyo isku tanaasul ayuu xalku marnaba ku jiraa, marna kuma jiro isku adeegsiga awood sharciyeed, sababtoo ah sharciga markaad fiiriso mid kastaba dhinac ayuu ka qaadanayaa. Marka taasna yani waxay u baahan tahay ilaa ay saldhigato, waxay u baahan tahay maamul isku adeegsan kara ma aha. Labo, midda kale waxay ila tahay doorashada in deg deg loo galo ayaa noqon kara xalka ugu muhiimsan si uu u soo baxo hoggaan cusub oo suuro geliya in laga baxo meertadan iyo ismaandhaafkan siyaasadeed. Marka inaysan marnaba ay samayn. Midda saddexaadan ugu dambaysaan isleeyahay waxaa weeye in la ogaado inay lama taabtaan tahay ama ay noqoto xasiloonida iyo amniga iyo qori isku dhiibka awoodda dalka, inaysan marnaba aysan gorgortan aysan gelin. Marka khilaafaadka siyaasiga iyo isku jiidashada awoodda inaysan dhalin. Marka saddexdaa qodob haddii aad loo dhowro, ana waxay ila tahay waa waxyaalaha keeni kara in lagaga gudbo. Arrinta kale, wixii kale ee imaada ama arrimo soo baxa ama ku tacalluqo muwaadinna iskeedii hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay u qumaan, laakiinse aysan caqabad ku noqon geedi socodka yani marxaladan kala guurka.
Mahadsanid.
Kaasina wuxuu ahaa Professor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare iyo qaynuunka caalamiga ah ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna u warramayey wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.